Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Waa miskiintii nadiif qaranayda. See tihiin? Fiican tihiin? Waa idin soo salaamaya. Horta codsi baan ka hormarsanaya barnaamijka aan u socdo. Waxaan ka codsanayaa ahalka iga qaada, waa lagu dhegan yahay. Dee meelihii taataabanaya ii taabto, ka fujiye, ka fujiye qoladii maaqan waxay ugu dhegtay. Intaas waa intaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maamo aan arkay oo aad iyo aad ii taabatay. Maamadaasu waxay ka cabanaysaa oo ay ka calaacalaysaa oy ka oynaysaa nin. Ninkaas waxay leedahay, anoo sii socdiyo, anoo fadhiyo, anoo taagan iyo anoo saaniyo, anoo kanayo, anoo kuusa buu iga hayaa video ah. Wayna oynaysaa, hebelow iska kaydaa bay leedahay. Iyada mid baan dhahayaa, ninkana mid baan dhahayaa, iyada mid baan dhahayaa, iyadan ku hormarayaa. Horta adiga waxaan ku leeyahay, gabar baa tahay, kuguma sii tarax tegayo, laakiin waad istaahishaa in bannaanka lagu keeno, waad istaahishaa in lagugu baashaalo, because adigoo sharaf Ilaahay ku siiyey, meeshaad aragtay ee quruxda badan ee asturanna Ilaahay ku siiyey, qiimo iyo sharaf qaaliya oo ninka aad maanta u barooranayso ka sarreeyana Ilaahay ku siiyey, oo ka weyn, oo ka horeeya, oo ka magac dheer, oo ka qiimo badan, oo kasoo wax soo saar badan baad dhulka isdhigtay oo nimaadan aqoonin wuxuu yahay aad isu qaaweysay oo fideoyadaadii siisay. Marka isagu kuma ciyaarina, adaa isku ciyaarta. Runta wax kuu sheegaad ladahay, gabdhaha Soomaaliyeed runta wuxuu sheegay laayihiin. Isagu kuguma ciyaarin, qofta isku ciyaarta waa adiga. Isagu waa khasnaas, waa wacal, waa nimaan xishoonayn, laakiin qofta isku ciyaartay, kasabtay inuu ku baashaalo, kasabtay inay fursadda siiso, kasabtay inay magac u yeesho, adiga waay. Because adigu maxaad ugala jeeday? Noo sheegtay inuu fidyooyo kaa haye. Markaad u diraysay maxaad ugala jeeday? Maxaad ku qaadatay? Maxaad ku bedelatay mustaqbalkaaga iyo karaamadaadii iyo sharaftaadii? Maxaad ku bedelatay? Waa adiga maanta oynaysay. Nin kastoo kula hadla iyo qof kastoo ku soo waca ama qof kastoo oo aada xiriirtaan, ma markiiba miyaad isu dhiibaysaa? Meeqaa kusoo wacaysa, meeqaa kula hadlaysa, meeqaa isu kaa wanaajinaysa? Laakiin karaamadaada iyo sharaftaada adigay tahay inaa ilaashato. Qofna kuuma ilaalinayo. Aabbaha iyo hooyada baan kuu ilaalinaya, iska daa cid kale. Adigay ahayd inaa ilaashato. Adigii la rabay inaa ilaashato baa ilaashan waayey oo dhiibay oo gacanta ku waday. Maanta maxaad la booyeysaa? Waxaad adigu dhiibtay miyaadan ogeyn maalin uun inay imaanayso? Laba isqabta, laba isdhashay baa dhib kala dhex mara, baa kala taga, baa isku dhaca. Carabkaagaas iyo daankaagaasa isqaniina. Miyaadan ku xisaabtamin taas marka hore? Marka hore miyaadan ku xisaabtamin? Qofku waxa soo socda hadduuyan ku fekerin, waxa jooga kama fekero. Wixii joogana kamaadan fekerin, waxa kugu soo socdana kamaadan fekerin. Gabar, runta wax kuu sheegaad ladahay. Baroorta yaree. Shalay sidii aad u dhiibtay adkaysigeeda u yeelo. Haddii lagu soo qarxiyana waa laba beri waxa lagu wadwadayo. Karaamadaadana adigaa ku ciyaartay, laakiin waxaa kuu dhaantay inaad maaragtay adkaysigeeda yeelato. Horta waxaan kuleeyahay, meeshaad isdhigtaa taallaa. Boqolaal kaa horreysay baa lala hadlay. 24 sac baa aragtaa waxa dadka ku dhacaya, gabdhaha kula midkaa ku dhacaya, raggu meesha ay gabdhaha ka joogaan, sida ay ula dhaqmayaan. Waxaas haddaad wax ka baran weyday oo kii kula hadlay aada isu dhiibtay oo adigu gacantaada isku dishay, walaal, baroor waxba kuuma taraysa. Intaa stresska iska yarayso oo kuwa dho kaa qurux badan oo kaa dhalin yar oo bashaashyabaaba meelaha arkay ku jiree hore u socoto. Xalaal caleeg dheh, noloshaada fadhiso, stress ha isku ridin, waale ha isku ridin. Waxaad samaysay oo adigu gacantaada ku samaysata waaye, ka gudub. Maxaa kuu soo haray? Wiilka ay sheegayso ee fidyooyada ka haya, ee ka oohinaya, ee keenay inay miidiyaha soo fadhiisato calaacasho. Waxaan leeyahay, adigu iyada maanta way kuu jabtay. Caqli xumadeeda, damiir la-aanteeda, waayo aragnimo la-aanteeda, inay wax maqasho, inay wax ka qaadato waxa agagaarkeeda ka dhacaya baa keentay inay kuu jabto. Horta runtaan sheegaa, anigu qofna uma heeliyo. Taasaa horta keentay. Maanta way kuu jabtay, laakiin ku xisaabtan adiga naftaadu karaamadaadu meesha ay taallo. Ku xisaabtan adiga naftaadu say iyadu u dhimatay baad adiguna u dhimatay.
Siday u maskax beesh u magac beeshad, adiguna u magac beeshay, because wiil gabar soo fariisiiyey, magaciisa la sheegay, la og yahay, la yaqaano, gabar in video ka duuba la sheegay. Karaamada aad yeelan doonto iyo meesha aad istaagi doonto adigan kaa sugaynaa. Horta iyadu ma dhimana, adna waad dhimatay. Iyada kaliya ma magac beelina, adna waad magac beeshay. Mid waa midda. Midda labaad, ku xisaabtan, nin Soomaali baa tahay oo kolley waxbaa meelaha ku daadaadisoo kuu joogo, ilmaha yaacaye, kuwaaga berri in hoostaada la keenayo. Horeyna u dhacday rag badanoo adiga kaa horreeyey oo aaminsanaa in iyagu khatar yihiin oo iyagu ceeboobin, ceebtu qabanin sidaad aaminsan tihiin baa horey u god ugu dhacay. Alla agtiisana ceeb baad ku leedahay, bulshadana ceeb baa agteeda ku taal. Kuwa aad adigu dhashay ama adiga agtaada joogana, walaashaa ha noqoto, xataa haddaan ilmo lahayna, firkaaga ama ehelkaaga mid ah bay horta hoostaada kaga soo baxaysaa. Maalin unbaa adna laguu keeni doonaa, adiguna meeshaasaad ku dhimatay, because anigu maba aaminsaniba qof dame oo hadda aad qiimo la leedahay inuu jiro. Karaamadaadina adaa ku ciyaartay, magacaagina adaa ku ciyaaray, ma garatay? Marka adigu mar haddaa isku ciyaartay, qof kaleeto na uma naxaysid. Wixii aad adigu samaynaysay ama wax maaragtay xumaan tahayd oo aad ku dhex jirtay unbaadna samaysay, sababta qofku xumaan hadduu u bareero, xumaantaas unbuu ku socdaa. Marka waxaan leeyahay, adiguna ogow inaa adiga naftaadu karaamo beeshay. Ogow adiga naftaadu inaad magac iyo karaamo iyo sharafba ka dhimatay, Ilaahay tiisna kuu dhiman tahay. Sababtoo Ilaahay baa sheegay qofka ceebaha bini aadanka faafiya ama qof bini aadanoo aamine khayaama, cuqubada uu leeyahay iyo cadaabta uu leeyahay iyo meesha uu ku dameeyo, Qur-aanka iyo xadiiska iyo nabigeena sala Allahu caleyhi wasalam baa noo sheegay. Waana wax la hubo, ha gaarto ha gaartee, maalin uun inay gondahaaga imaanayso. Haddana gondahaaga joogtaayo, karaamadaadii iyo sharaftaadii iyo magacaagii iyo qiimahaagii baa tegay, hoostaadana waad ka heli doontaa, adiguna way ku dhammaatay. Iyadana waxaan leeyahay, meeshii ay isdhigtay baad dhigtay adigu. Iyada waxaad ahayd adigu dawaco aad u dhigatay, muxuu ahaa, dabin, dabinkiina way kugu dhacday, laakiin iyada keligeed kuma jirto dabinkii. Ogow, adiga waad ku jirtaa. Maanta ma aha maalintii hoos wax loo xalin jiray. Maanta ma aha maalintii la dhihi jiray adigu nin baa tahay oo ceebtaada banaanka looma saarayo, gabadha keliya ceebaysan oo laba oday ka fariisan jirta maahe. Maantay waa meeshaan wax walba banaanka yaalaan, kii dhib geystana banaanka la keenayo, kii loo geystana banaanka u imaanayo. Laakiin labadiinu isku mid baa tihiin, labadiinuba laba aqasu naas baa tihiin, because adigu haddaad karaamo leedahay, gabar hooyada, walaasha, ina adeerta kula mid ah ma dhahdeen fideoyo qaawanay soo dir. Iyadoona hadday karaamo leedahay, nin ay shala baratay oo wuxuu yahay aanay aqoonin is kuma soo dirteen. Naa ninkaaga kaa maqan ha ka ogolaanin. Haddaad damiir leedahay gabaray, nin kaa maqanoo meel kaa jira, adoo asturanoo duuduuban la hadal. Xataa adoo madax qaawan ha la hadlin ninkaaga, adoo garbasaartaada wadata la hadal hadduu meel kale joogo, because aamin ma leh, aamin ma leh maanta ragga joogaa. Ragna ma aha waxanu intii ragga ahayd meel bay degan yihiin, naagaha haysto, magac bay leeyihiin, guryahooday haystaan, maba taagnaba banaanka. Mid mid dhifo oo noloshu ka xumaata waa laga yaabaa, kaasna meelahaasuu ku dhuumanayaayo, isagaaba ceeb u arkaba wixii ka hor yimaadaba. Marka waxaan leeyahay, labadiinuba waxa aad samaynaysaan wax fiican maaha. Gabadhan waxaan leeyahay, oohinta iska yare abaay, stresskana iska yare, stresska iyo oohinta iska yare. Waxba ha soo ooyin, cid kaa qasabta ma leh. Adoo maryahaaga sidan u wadata, adoo gurigaaga joogto, soo adigu ma dirin, maxaad la ooynaysaa? Adkaysigeeda yeelo, ama afeef hore ama adkaysi damaa la yiri. Runta aan isu sheegno gabdhow, idinku intaad isdishaan, idinku isbaabi'isaan, idinku isku ciyaartaan, idinku ismaqli weydaan, idinku berri taas hadda saa u oynaysaa, nin bay u tagaysaa, kii soo haleeyay uga dacwoonaysaa. Berri u tag, muxuu ahaa, maxkamaddii Calis u tag, adoo oynayso iga isoo qabo leh, waa lagu arki doonaa. Daari Calis wuu kusoo raadina, annagaad noo sheegaysaan. Marka nin baa i xumeeyey, nin kalena waa u dacwootaan. Beenta intaa iska daysaan gabdhow, fusuq iyo edab daro iyo lugooyo iyo edab inta xunoo dhan idinka idinka bilaabtaa, idinkuna dhammaataa. Runta isu sheega gabdhaha Soomaaliyeedu. Car arag gabar dhib sheeganaysa oo nin aan u dacwoonayn, nimanka maxaa kii ku xumeeyey ugu dacwooni? Waa same. Gabadha maxaad uga carartaa? Maxaa gabadha u caydaa? Khaa'imiin baa tihiin. Khaa'inimada idinkana intaa khaa'inimada ku jirtaan, godkaan baad ku jiraysaan. Saasaan laynii duleynaa ilaa aad dareentaan, caqli yeelataan, naftaadana ku kalsoonaato.
Ilaahay quwadda iyo awoodda ku siiyana ku kalsoonaato, gabar inaad tahayna aada aaminto.